تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها شهدا وحفاوة، فتزيد ورودا وتلاوة، وتراها عين الرحمن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له مرشدا. إن شاء الله تعالى dhammaan walaalaha ka soo qaybgalay xafladan qaybahooda kala duwan, sida ardayda, mashaa'ikhda, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo wakhtigiisa soo huray si uga qayb galo shicaarkan iyo kulankan wanaagsan ee ku saabsan ardada qur'aanka riwaayadaha kala duwan dhammeeyey iyo mutuunta soo xifdiyey, ardadaas oo ay ka mid yihiin dad hadda qur'aanka dhammeeyey oo xifdiga ugu horreeyay ka baxay iyo dad ijaasooyin la siinayo, ijaasooyinkaasoo kale ah riwaayatu Xafsi can Caasim iyo riwaayatu Shucba can Caasim iyo riwaayatu Qaaluun can Naafic iyo qiraa'atu Ibnu Kathiir labadiisa riwaayadood, Qunbul iyo Bazi. Ardadaasoo soo xifdiyey mutuun aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin Muqadamatu Aljazariya, Tuxfatu Alatfaal, Arbaciin Annawawi, Imtaacu Alqaanit, Nadmu Alajruumiya, Nadmu Alwaraqaat, Alqasiidatu Alwadaaxiya fi madxi Sayidati Caaisha, Nuuniyatu Sakhaawi iyo kuwo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay Buqyat Alikhwaan, oo sida insha Allahu tacaala sheekhuba inoo sharxi doono hal bil wax ka yar ay mutuunta qaar ka mid ah ay ku xifdiyeen. Ardadaas oo leefalo kale leh, levelka ugu horreeya qur-aanka dhammeeyey waa Cabdallah Cabdi Muuse, Abubakar Xasan Maxamed, Caasim Ismaaciil Xamza, iyo ardada ijaasada ku qaadanaysa riwaayata Xafsa can Caasim oo Mucalim Maxamed Haadi uu ka mid yahay, Cumar Xasan Maxamed uu ka mid yahay, Xamza Cumar Jacfar, Yaxya Qaasim Cabdi, Cimraan Cabdilxaafid Cilmi, Yuunus Abubakar Maxamuud, Mu'ayid Axmed Naasir, Mascuud Cabdirasaaq Xasan, Mucalima Sucaada Sayid, Afnaan Iqbaal Cali, Maryam Maxamuud Ducaale iyo Asmaa Iqbaal Cali iyo Caaliya Xaaji Cilmi, Asmaa Cabdulxaafid Cilmi iyo Yusra Axmed Naasir. Xagga ijaasada riwaayat Shucba can Caasim, innagoo mid mid u kala qaadi doono insha Allahu tacaala juhdigay soo mareen iyo waxyaalaha mucjizaadka ee macallimiintooda ay kala kulmeen laynoo sharxi doono insha Allahu tacaala. Ardada ijaasada ku qaadanaysa shucbadana waxaa ka mid ah Mucalim Maxamed Haadi iyo Mucalima Maymuuna Sheekh Abubakar, Maryam Haytham Ibraahim iyo Nafisa Iqbaal Cali. Ijaasatu riwaayatu Qaaluun can Naafic labadiis iyo qiraa'atu Ibnu Kathiir labadiisa riwaayadood waxaa insha Allahu tacaala isagana ijaaso lagu siin doonaa Mucalim Muxsin Cabdilbaasit insha Allahu tacaala. Maadaama makaanku uu yahay makaan aada u barakaysan oo qur'aan ijaaso lagu qaadanayo, dad badanoo maasha Allah xufaadan ay fadhiyaan, waxaan brogaraamka ku furfuran doonaa oo ku bilaaban doonaa aayaadka qur'aanka ah oo inoo akhrin doono Macalim Garaad Maxamed Cusmaan oo riwaayat Ibnu Kathiir, riwaayat Lbazi inoogu akhrin doono insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أحسن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Macallimiintiisa iyo waalidkii iyo juhdiguu bixiyeyba Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan siinayaa oo kelmad bal juhdigan iyo thamaraadkan iyo waxyaalihii mucjizaadkii sheekh uu kala kulmay insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdiqani Mursal waan kelmad siinaya insha Allahu tacaala si inooga warbixiyo hawshan iyo say ku timid iyo dhammaan ardada iyo waalidiintaba. Jazaakum Allahu khayr. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn Illahi tacaala.
الحمد لله رب العالمين، أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، منزل الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنزل عليه القرآن وذكر لنا أنه حبل الله وأن طرفه بأيدينا وطرفه بيد الله، وحثنا على التمسك به والقيام بحقه.
وأعظم فضل حملة القرآن والمتعلمين والذين يحفظونه ويتلونه حق تلاوته لفظا وعملا. فقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر، صلاة ترضيه وترضيك وترضى بها عنا يا رب العالمين. أما بعد، Gaashaanbuurta galabta halkan iskugu timi, culimada, ducaadda, macallimiinta, rag iyo dumar, ardayda, wiilasha, gabdhaha, ardayda Daarul Qur'aan iyo Masjid Alxikma, iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ee martida ahee inoo yimi, dhammaan waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa. Isagaa mahad iska leh, isagaa ammaan iska leh, isagaan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha hayru. Waxa halkaa ka muuqda ee dadaal iyo juhdi Ilaahay waxa uu idmay ee kitaabka Ilaahay loogu khidmaynahayo, yaan ogahay dad fara badan inay u taagnaayeen, xifdinahayeen, baranahayeen, ku dadaalahayeen, walad iyo waalid ba iskugu jira, taalib cilmi iyo wadaad iyo daaciba iskugu jira. Camalka intaa la eg waxaan Ilaahay weydiisanahayaa inuu ka dhigo camal khaalis liwajhi tacaala, Ilaahayna uu aqbalo, Ilaahayna uu barakeeyo. Kitaabka Ilaahay waa sha'ni buu leeyahy. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi, isagoo culuumta iyo waxyaabaha qofka muslimka uu ka helahayo isagoo wax ka tiltilmaamahaya, wuxuu yidhi: qofka Qur'aanka barta caduma qadruh, Qur-aanka qofka barta qadarkiisa ayaa weynaada. Lanna waa saas weeyaano, waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu saro maro, wixii xaqa uu leeyahay ku qabtana Ilaahay uu saro mariyo. Xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay dad buu kitaabkan kor ugu qaadaa, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigaa. Marka qofka xaqiisa ku qaada ee aakhiro ku raadsada ee Rabbigii ku caabuda ee ka run sheega barashadiisa iyo cilmigiisa iyo raacitaankiisa iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay waa ku karaamaya. Galabtana meeshaan iskugu nimi waa suura ka mida suwarka kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala kor loogu qaado. Waxaa meeshan fadhiya arday wiilal iyo gabdho iskugu jira baa maanta halkaa fadhiya. Ardayda waxaa ka mid a kuwo madaalayaal ah oo kitaabka Ilaahay u taagnaa habeen iyo maalin, intaysan ku dadaalin, juhdi aysan ku bixin, aysan u istaaginna Ilaahay uu ku manaystay xub lqur'aan, Qur-aanka jacaylkiisa. Kitaabka Ilaahay bay jeclaadeen. Xubbigaa wuxuu keenay kitaabka Alle ay jecel yihiin wax walba oo adag inuu sahal u noqdo. Halkaasaa maanta aynu iskugu nimi annagoo ku farxayna runtii, kuna bishaaraysanayna waxa khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Ee waxyaabaha qofka taalib cilmiga ah markuu wax barto ama injaaz u gaaro waa wax lafdhabar u ah tacliinta iyo waxbarashada noocay doonto ha noqoto. Qofka in laga farxiyo, la abaalmariyo, injaaskiisii loo mahad celiyo. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqa. Marka munaasabadan qiimaha badan baynu maanta iskugu nimi ardaydii Xikma. Majmuucadan majmuucadii ugu horreysay ma aha, 2018-ka ardaydii soo qalinjabisay weeye. Qaarba meel ay Qur-aanka gaarsiiyeen, Kulligoodna kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay jecel yihiin. Maantana wada arkaysaan xidigaha quruxsan ee iftiimahaya, culummadii mustaqbalka, ducaadii berita islaamka. Ikhwaanii, waxaan Ilaahay weydiisanahayaa, walaalahana aan ka codsanahayaa inay aaminsadaan oo weliba qalbiga ay ka aaminsadaan. Ilaahay waxaan weydiisanahayaa walad walba oo kitaabka Ilaahay uu u fududeeyey xifdintiisa, u qumay ee xifdiyey, Ilaahay inuu kitaabka u ilaaliyo, khaatimadan u hagaajiyo. Ilaahay khaatimada inuu u hagaajiyo, Ilaahayna kitaabka ku ilaaliyo. Sida ay lafdigiisa u xifdiyeenna, Ilaahay iimaan iyo camal saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo. Qur-aanku waa jaamacad, dadka ayuu jamciyaa. Qur-aanka waa jaamica. Muslimiinta markay kitaabka Ilaahay u istaagaan khidmadiisa, kelimadoodaa midaysanta, lianna kitaabka Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha usuusha ugu waaweyn ee muslimiinta ugu yeerahayo bacda aliimaani billahi subxaana wa tacaala wa towxiidihi waxaa weeyaan muslimiintu inay midoobaan oo hal gacan ay noqdaan oo khayrka ay isku saacidaan. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Shuura: an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Mararka qaarkood su-aalo waxaa jira ay isweydiiyaan dadka: waa la kala daatay, xaaladeennu sibay tahay, see lagu midoobi karaa? Walaalayaal, midowga iyo waxdada horta ummadda yaa siiya? Ilaahay baa siiya subxaana wa tacaala. Iyo usoo dhiibaa? Waa su-aal muhiima. Wuxuu Ilaahay usoo dhiibaa dadka dalabatulcilmiga iyo culummada. Iyagu marka hadday cilmigii baran waayaan, dadkiina ay bari waayaan, ummadda ma midoobi karto, laanna ummadda waxa mideeya waa diinta Ilaahay barashadeeda wey. Wallahi yaa ikhwaani, cilmiga waa masdarka ummadda yacni midayn kara ayuu ka mid yahay cilmiga naafica ah. Cilmiga naafica, cilmiga naaficana waa maxay? Waa aqoontii iyo camalkii oo isla socda. Meelaha aynu ka midoobi karna ayay ka mid tahay. Walidaalika magaaladan waad garanaysaan, raggii hore ee waa hore joogi jiray markay ka sheekaynahayaan waxyaabaha ay aada u tilmaamaan waxaa ka mid ah dad midaysan baan ahayn. Markaas isla markii haddana waxay leeyihiin, laakiin duruusta waynu soo xaadiri jirnay, diintana si fiican baynu baran jirnay. Marka taa iyo waxaa isku xirnaa tawxiidulkalima. Tii markay meeshii ka baxday, cilmigii iyo ku camalfalkii markuu meeshii ka baxay, maxaa beddelkii soo galay? Ahwaa baa soo gashay. Ahwaaduna dadka ma jamcisay, way kala geysaa. Jahligii baa badanahaya. Jahligu markuu batana, mashaakilka iyo khilaafka markaa iyada waa uu badanahaya. Walidaalika cilmiga iyo diinta barashadeeda waa shay asaas u ah ummadda inay midowdo. Eeg Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii eeg, yacni hadduu Ilaahay ku roon yahay, ummado fara badan oo la islaaxiyey, meeshii laga soo bilaabo waxay ahayd nashru lcilmi sharci, cilmiga shareecada in la faafiyo, ummaddana lagu tirtirsiiyo diintooda inay bartaan. Laanna diinta markay bartaan, yaqiintoodii baa ziyaadaysa. Yaqiinta iyo cilmiga oo isku xiran yihiin. Qadarka cilmigaaga uu la egyahay baa yaqiintaadu la eg tahay. Walidaalika cilmigu diinta waxaa la yidhi waa laba qaybood, waa yaqiin iyo sabr wey. Yaqiintii marka waxaynu ku gaaraynaa, cilmiga waxaynu ku gaaraynaa yaqiintii, sabarkii waxaynu ku gaaraynaa camalkii saalixa ah. Walidaalika Ilahay waata uu leeyahay, bal u fiirso fii suurat Sajda: wajacalnaahum a'imma, wajacalnaahum a'imma yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Waxaynu ka dhignay dad lagu daydo. A'imma waxaa weeye alrajulu almuqtadaa bihi baa la dhahaa imaam, qofka lagu daydo. Qofkan marka waxa laga dayday waa maxay? Bilcilmi walyaqiin walcamal. Lama sabaruu wakanuu biaayaatina yuuqinuun. Walidalika Sheekh Islam Taymiya waatuu leeyahay: bilcilmi walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Cilmiga iyo yaqiinta ayaa waxaa lagu gaaraa alimaama marka iyada maaragtay fi ddiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Suuradan marka maanta aynu iskugu imaanayno iyo muujinta aynu aad u muujinayno Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu isagu inagu manaystay, waxa aynu saa ugu muujinayno waa maxay? Hadafkaynu ka leenahay waxaa weeye inaynu aad iyo aad u suuq geyno in dadku ay diinta bartaan. Aad baan ugu farxaynaa wiilka yar ee Qur-aanka xifdinaya. Ciid bay noo tahay gabadha yar ee Qur-aanka xifdinaya.
Aad buu qalbigeen ugu qaboobahayaa markaynu aragna aabbihii oo intuu soo fadhiisto dadkii Qur-aanka barahaya, dadkii intuu u yimaada yidhahda: "Callimnii mima callamaka Allah", ibar Ilaahay wuxuu ku baray. Ee macallinkiina intuu u fadhiisto markaa diinta Ilaahay u baro, inta ahwaada iyo waxyaabaha baatilka loo sheegi lahaa diintii markaa la baro. Injaaz marka laga gaaro inaynu markaa iyadaa ku faraxno. Waxyaabaha cajaa'ibta le maanta anoo soo kokoobahaya kulankan qiimaha badan ee iskugu nimi, ardayda xufaadii Daarul Qur'aan ka soo baxday, cadadka inoo qoran taqriiban 20 buu kor u dhaafahayaa baan u malayn ee halkaa maanta inoo fadhiya. Waxaa ka mid ah dadka halkaa fadhiya Daarul Qur'aan tulaabtii waladkii iyo waalidkii oo labadaba ardaydii Daarul Qur'aan ka mid ah Masjid Xikma, oo weliba qaarkood aabbihii iyo hooyadii iyo caruurtiiba Qur-aanka wada xifdiyeen. Halkan waxaa inoo fadhiya gabar Qur-aanka xifdisay, horeyna u xifdisay, ijaaso Xafse lagu siiyey, maantana Shucba Xafse lagu siinayo, Shucba ijaaso lagu siinayo. Walaasheed oo iyadana saasoo kale Qur-aanka xifdisay oo Xafsa ijaaso lagu siinayo. Mid kaloo walaasheed oo iyadana Qur-aanka xifdisay oo haddana lagu ijaazaynahayo, Xafs lagu ijaazaynahayo. Hooyadood oo iyaga ka horreysay oo Masjid Alxikma yacni qiraa'at Caasim, Shucba iyo Xafs ku akhrisay oo iyadana ijaaza lagu siiyey. Qoyska aabbihii saakii fajarkii markaan wada joognay Qur-aankaan ka dhagaysan jiray ilaa kala barkaan usoo gaarsiiyey, waan kala mashquulay. Wuxuu yii: "Qur-aankii waan wadaa, xaaskayga oo ijaazo aa siisay baan ku dul akhriyaa." Hada khayr ya ikhwaani, waa namuudaj aan u baahannahay inaan aad u muujinno ummaddan, aan dhaha warkaalaya arka, si ay markaa noogu soo baxdo tii Allah subxaana wa tacaala inoogu yeero: "Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun." Dadkaa ku tartamayn yahay. Waa namuudaj. Namuudajka kale maanta aan hayna waxaa ka mid ah yacnii hooyo halkaa Qur-aankii ku baratay, ilmaheedii Qur-aanka ay ku barteen, oo iyadii iyo awlaadeediiba maanta Xikma ay macallimiin ka yihiin. Iyadii baa ijaazadii qaadanaysa, horey bay Qur-aankii u dhammaysay, maantana ijaazadii bay qaadanaysaa. Wiilkeedii baa Qur-aanka dhameeyey oo macallimiinta ka mid ah. Khayr Allah siiyo, waa macallima Sucaad Sayid oo runtii macallimiinta dumarka maanta safka hore maaragtay ku jirta, iyada iyo macallima Zahra. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Wiilkeediina uu ka mid yahay guruubiyada Daarul Qur'aan macallimiinta, macallin rasmi ah oo ka mid u yahay. Iyada iyo hooyadii iyo Qur-aankii ay meesha ku wada xifdiyeen. Wahada fadlullahi subxaana wa tacaala. Waxaa saasoo kale halkan inoo jooga, waxaa saasoo kale halkan inoo jooga usro kale, wiil isaguna Qur-aanka xifdiyey, ijaaso ku qaatay, manduumaadka sheekha uu sheegahay oo dhan badankoodina xifdiyey. Waxyaabaha xusida mudan maanta waxaa ka mid ah bisha Ramadaan waxaynu qaadanay barnaamij, waan iclaaminay, magaalada aad baa loo iclaamiyey, Xikma iyo keyrkeeda waa laga sheegay, dadku warkuu soo wada gaaray. Manduumo aan filahayo hadda ka hor inaan dhulkan lagu akhrin oo la dhaho Manduumatu Buqyat Likhwaan wa Riyaadatu Sibyaan, uu iska leeyahay imaam caalim min culamaai Shaaficiya ka mid ah, uu iska leeyahay alimaam Maxamed bn Axmed Alramli Ashaafici, ninkii kitaabka Minhaaj ka sharxay, Nihaayat Lmuxtaaj bisharxi Alminhaaj, raximah llahu tacaala, oo kitaab aada u qiimo badan ah, 110 bayd weeye. Bisha Ramadaan baan sharaxna ku daraasaynay. Waxaan nidhi ardayda inay xifdiyaan baan doonaynaa, qof lagu qasbay ma jirin. 10 baa xifdisay oo maanta lagu karaamaynhayaa munaasabadan maanta markaa iyada aynu fadhino, ardaydii Xikma markaa iyada ka mid a. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaas oo dhan waa rasaa'il aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynahay si daacadnimo ah oo khaalis ah inay ka faa'iidaystaan waalidkii, raggii, dumarkii, wiilashii, gabdhihii. Inaynu ogaano haddaynu nahay jaaliyadda Soomaalida ee waddankan ku nool, dad badan inaynu ka fiican nahay, wax badan oo khayrana aynu samayn karno, bal aynu mar walba iyada aynu samayno. Magaaladan lagama sheega meel diin lagu barto ilaa safka hore Soomaali baa ah. Ha isliidina, dad wanaagsan baa tihin runta marka laga hadlaya. Ilaahayna inta inaga dhimahaya noo dhammaystiro. Wax badan oo khayra oo aynu samayna baa jira, laakiin waxaa laga yaabaa mushkilo inay nagu dhacday ah qiyaado xumo iyo hoggaan xumo ah. Dad ummadda xaqooda ilaaliya, muujiyo wanaagooda, baatilka iyo sharta iyo diinxumada lala doonahayo Ee lagu nabahayo, ee lagu rakibahayo, ee lagu qasbahayo, wax ka caabiyana waa la'yihiin. Ummaddu khayr badan baa ku jira, ummadda khayr badan baa ku jira. Laanno anu ma garanahaya khayrka waxa uu yahay hadduusan ahayn diinta Ilaahay barashadeeda iyo meelaha diintii dacwada ka socota camiritaankeeda. 10 sano ay yihiin dad islaamka jecel yihiin, wax aan qaldamin ma laha, wax aan qaldamin ma laha. Qolo walba qalad waa uu ka dhaca, laakiin ummadda khayr badan baa ku jira. Mar khayrkaa in la kobciyo oo aan isku daynay inaynu weynayno, aynu sharta yarayno, guulaha aynu ka sheekayno, waa shay muhiim ah. Waayo waxyaabaha qalbiga dhisa ee ummadda islaaxiya ee ummadda ma aragtay tayadeeda soo saara ee tabartooda muujiya ayay markaa iyadaa ka mid tahay. Kulanka maanta iskugu nimina suura suwarkiisa ka mida weeye. Halkaas ayaan kusoo koobahayaa. Jaamac baa inoo sii wadi doona, waan soo noqonaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaahu Allahu khayra Sheekh Cabdulqani Mursal, ah sheekh Daarulxikma iyo imaamka masaajidkaba iyo soo saaraha thamaraadkan maanta idin hor fadhiya. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka ha u saaro insha Allahu tacaala. Makaanku waa makaan Qur'aan, xafadat lqur'aan baa fadhida. Marka insha Allahu tacaala dhegihiinu in badan bay Qur'aan maqli doonaan maanta. Waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala Ismaaciil Cabdicasiis Aadam oo isagana Qur'aan inoo akhrin doona. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Haddana waxaan ku xijinayaa insha Allahu tacaala Alxikma. Waxay ka mid tahay maraakista thamaraadkii ay soo saartay dib u shaqogeliyey, waana waxyaalaha muhima oo mataqaana aad loogu ammaano. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo ka shaqaysa arrintaasna miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Marka hadda waxaan soo bandhigi doonaa oo Alxikma soo bandhigaysaa macallimiinta Alxikma oo dhan baa loo baahanya insha Allahu tacaala halkan inay yimaadaan, kabacdi ay soo bandhigaan bal Alxikma iyo muraayadeeda insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn Illahi tacaala dhammaan macallimiinta Alxikma.
Al-Fajr, I prayed behind an amazing reciter, an amazing imam at the Masjid Al-Hikmah. His name is Imam Ahmed.
MashaAllah, Barak. How was your
Inshallah tell you, inshallah ta'ala, the next day I'm gonna call you or message you, inshallah ta'ala. Inshallah ta'ala, akhi, inshallah ta'ala. Inshallah ta'ala.
We're going to start soon, inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Hey guys, look, look. It's our new brother.
What's good, man? What's good, man? What's good, man? What's good, man?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. How are you doing, Abdurrahman? MashaAllah, alhamdulillah.
I'm good, I'm good, I'm good.
How's everything, Abdurrahman?
Everything's good.
Where are you coming from, Abdurrahman?
I came from basketball.
How was basketball?
It was good, it was good, it was good.
MashaAllah, mashallah.
As you guys can see, our friend comes and says, and the adhan time kicks in. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Shh, adhan time. We have to listen to the adhan. Shh.
The adhan time happens when our brothers are getting prepared to go pray salat, inshallah.
Inshallah, let's go pray salah, guys.
Oh, where are you guys going? Where are you guys going?
We're in the masajid. We gotta pray We have to pray in the masajid.
Why do you guys just pray here?
If you're a man, you have to pray. If you reach the age of puberty, you have to pray salah in the masajid.
All right, man. All right. All right, let's go. Let's go.
Let's go, guys. Let's go.
Let's go.
Subhanallah, guys. How do you guys see him? He's running away from the salat. How is he running away from the salat? All our brothers went, they went to go pray salat. And salat ka'arra, how? Subhanallah. Inshallah, day two came around and our brothers are still sitting down and our brother Abdurrahman is far away.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي، كيف الحال؟ ما شاء الله، بخير. كيف الحال يا شيخ؟ السلام عليكم. الحمد لله.
Today you're awake. The salah was amazing. May Allah reward Imam Ahmed. He sounded exactly like the Sheikh you said, brother.
Every morning we're gonna go, me and Dave. MashaAllah. Very good. I will be joining you guys, inshallah ta'ala. Me and my brother Abdullah Du'ala. MashaAllah. السلام عليكم أخي.
السلام عليكم, guys. السلام عليكم.
كيف الحال يا شيخ؟
الحمد لله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
الحمد لله، ما شاء الله. أخي, you're glowing, ما شاء الله تعالى. الحمد لله.
Thank you.
Abdurrahman, I have a question for you. Yesterday, we didn't find you in the masajid. Where were you?
Yeah, I felt bad that yesterday I left you guys when you guys went to the mosque. So inshallah, starting today, I'm gonna pray the mosque every day, inshallah.
MashaAllah.
From now on, inshallah, we'll go every morning, we'll come with us, Jazakallah khairan.
Inshallah, inshallah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
So the adhan's going on, be quiet.
I think the next adhan hit, I think their brothers will go together, all of them, because they have changed their brother, alhamdulillah, the bad guy. They changed him to a good friend by bringing him closer. So I think they all
Guys, let's go pray, let's go pray, guys. Let's go, let's go.
See, you guys now, Makkah, he didn't run away from them, alhamdulillah, they went together. I think sida the poem, how the Shaykh says, وَلْيَلْتَزِمْ فِعْلَ الْكِرَامِ الْأَوْلِيَاء الْمُتَّقِينَ الصَّالِحِينَ الْأَصْفِيَاء وَيَحْتَفِظْ جُلُوسَهُ بَيْنَهُمْ حَتَّى يُوَافِقْ طَبْعُهُ طَبْعَهُمْ. Alhamdulillah, he changed his friend into a good friend. So the Shaykh says that the muttaqeen al-salihin, the good people, will change the bad people as long as you make the good friends. I think the next day came, a group of friends changed to the brother is good now, and the group of friends is a bad group of friends that he went to.
Yo, what are you guys saying, guys? You guys wanna go ball?
Yeah, why not? Let's go.
Nah, we're gonna watch the game first.
No, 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 no.
Let's watch the game first.
But the finals, the finals? Are you guys seeing J.R. Smith? He missed a shot?
Forget that, forget that, man. We're gonna
Man, that guy's garbage. No, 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 no.
Yo, listen, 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 listen.
Assalamu alaikum, guys. Assalamu alaikum.
What's good, fam? That's
I'm good, I'm good, I'm good.
Yo, why are you wearing khamis, bro? What's wrong with you?
I became a different person. I changed. I met some new friends.
Yo, what's going on, fam?
This guy's playing games, man. This guy's
Come on, bro. Come on, what are you doing, man? You're not gonna watch the game with us?
No, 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 no. I'm not that type of person anymore.
This guy's a weirdo. What the hell?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Guys, be quiet. Guys, be quiet. That's going on. That's going on.
Yo, fam, listen, pass me the controller, bro. I'm trying to play.
As you guys can see, our brother, our good brother is trying to make them be quiet, while our bad brothers are just keep on talking. Subhanallah.
Guys, guys, let's go pray. Let's go pray.
No, no, that's all about that, man. Just stay with us, stay with us. Just stay with us, man. Relax. We can pray later on. We can pray.
We gotta show you something.
Yeah.
Yo, we'll mix two salahs together. Let's go. Let's go.
What is this? What is this? What is this?
Do it. Just try it. Just try it. Do it.
Come on, man. Just
try it.
It's good for you. It's good.
It's healthy. It's healthy. You can do it.
Yo, stay mellow.
Subhanallah, as you guys see, the peer pressure is real. When you're around bad friends, they change you. They peer pressure you to do bad things. That's why you should be careful of the bad guys who will peer pressure you to do bad things.
Now you're a man. Now you're a man.
Yeah, you became a man now.
Other old mad, subhanAllah. I think the next day went around that the brother is completely corrupted. Inshallah.
That's it, that's it.
Is
Day two, and the brother is completely corrupted. He's going to be changed. As we'll show you guys performance exactly on how he'll be changed.
Hey, how was the thing you tried? It's pretty cool, right? Yeah.
You like it? You like it?
Yeah, I like
No, man, we told you, man. What do you think? You're good? Yeah, I'm blessed, man. What do you think, Ali? Alhamdulillah, what do you think?
Yeah, put on right now. Try it.
No, try it, man. Just let it up, let it up, man.
Yeah.
Yeah, so you know what it is, man.
Now you can show us. Now you can show us.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. The adhan once again was called.
Yeah, we're gonna pray later, right? We can pray anytime. We can pray anytime. Yeah, we're gonna pray later.
Pray two salahs together, right?
Yeah, two salahs.
Later, we're gonna Yeah, we can do that, man.
We can combine the salahs, right?
I heard something like that.
Let's continue.
Gee, man, come on, come on, man. More, more, more. Yeah.
Yo, why you get scared, bro? Let's go.
That's how you do it, man. See? Now from now on, you're a part of us, man. Okay? Cool, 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 cool.
Next time, don't come with the salah stuff, bro. All right?
Subhanallah, how?
This off next time.
How? Our good brother was good praying salah. The other one, his good group of friends changed him, made him into a good guy. But now they corrupted him all over again, made him into a bad guy, made him smoke, made him leave salah. They think they're going to be praying salah. They're telling him lies. They're saying, come, we're going to pray salah together. We'll do it later on. But they're trying to postpone salah so they don't pray at all, inshallah. This is shocking stuff that happened sadly in our time. But we hope that everyone benefited from the performance that we did, inshallah. It wasn't just for comedy. I hope you guys had a good laugh out of it, though. It'll be, inshallah, a good laugh and nasiha and advice from the ma'alim, inshallah. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haddii aan si u dhigo jilitaanka xalaasha ah, jilitaan waxaa jira mataqaana xaaraamaya iyo jilitaan xalaala, moogta. Marka waa jilitaan xalaala oo ku tusaya meeshay Soomaalidu ka yidhaahdaan biyo kaa badan iyo dad kaa badan labada way ku qaataan. Marka qofku hadduu helo dad saaxiibo oo wanaagsan, siday kuu bedeli karaan oo khayr kugu horseedi karaan. Hadday opposite tahay ama dhinaca kale oo dad mataqaanaan fiicnayn ay yihiinna, sida ay kuu bedeli karaan. Waa meesha Nebi sal Allahu alayh wasalam uu ka yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilih." Qofkuna wuxuu diintiisu noqonaysaa qofkuu saaxiibka la yahay. Haddii aad dadka masaajidada iyo ardada, dadka Qur-aanka baranaya iyo xufaadda aad ku dhex jirtid, dee iyagoo kale aad noqonaysaa, insha Allahu tacaala, haddii aad niyo khaalis aad la timaadid. Waxaan ku xijinayaa, insha Allahu tacaala, Sheekh Abuukar oo aad wada garanaysaan oo macruuf ah baa waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan kelmad siiyo. Sheekhu waa aabbaha ardada qaar ka mid oo ijaasada qaadanaya, mucallima Maymuuna Sheekh Abuukar. Tafadal, sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. إلهي baa mahad iska leh subxaana wa tacaala nagu kulmiyey munaasabadan oo runtii ah munaasabo khayr ah, yani maaragta arday Ilaahay kitaabkiisii subxaana wa tacaala xifdisay, baratay, qaar ka mid ah rawaayado kala duwan ku akhrinayaan. Alxamdu lilah, ikhwaani, waa nicma Ilahay aan ku mahadina subxaana wa tacaala. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Yani wallahi waxa lagu farxo iyada ugu wanaagsan, yani maaragta farax kan ka weyn maanta ma jiro. Yani walidaalika waalidiinta waxaan leenahay hanii'an lakum. Waa iska garan kartaan arrinkan juhdi baa la geliyay, yani maaragta iskama soo bixi karaan carruurta inay Qur-aanka xifdiyaan. Awalan horta waa min towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ogaataan, ayuha alab, ayuha alum, carruurtan Ilaahay baa doortay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Yani magaalada imise dhallinyara hadda magaaladan Toronto ku nool, yani maaragta kumaan kun waay. Maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaaga ama gabadhaada in la waafajiyey Ilaahay kitaabkiisa inay xifdiyaan. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Lain shakartum laaziidannakum. Yani Ilaahay aan ku mahadino subxaana wa tacaala, nicmadaanna aan sii haysanno. Yani maaragta midda labaad waxaa Ilaahay baa marka ugu horreysa mahadda iskale towfiiqdaas, uma markaas kadib macallimiinta juhdigaa bixiyey, ha ugu horeeyo sheekhuna Sheekh Cabdilghani xafidahu llah. Ikhwaanii, man sanaca lakum macruufan fakaafiihu. Qofkii wanaag idiin sameeya oo man sunaca lahu macruufan, qofka wanaag loo sameeya ha kaafiyo, ha abaalgudo. Yani in awlaadaada Qur-aanka lagu xifdiyo, yani maarata waxaan wax sahlan maaha. Yani waxaan akhrinayay macallinka note uu qoray baan akhrinayay. Saacadda uu ku qoray waa 2da hameennimo, yani maaragta 2 a.m. Waay. Goormaa la bilaabay? Waa bacda fajr, 5tii yani maaragta subaxnimo. Yani waa garan kartaa marka juhdiga. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma dayacayo qofka juhdi la yimaado. Yani marka jazaahu Allahu khayran baan leenahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaan xasanaadkiisana Allaha yeelo. Waalidiinta waxaan rabaa inaan u sheego, waa macallinku waa dadaalay, Qur-aankii waa noo xifdiyey, laakiin hadda waa inaan u gudubnaa marxaladii kale, yani oo ah Qur'aanka macnihiisa macallimiin ardada inaan annagu ku dadaala siday u baran lahayn. Maxaa yeelay marka ugu horreysa Qur-aanka, maasha Allah, markaan Ilaahay kuu xifdisiiyey, waa tillaabada ugu weyneed. Yani marka waxaa kaloo farxad mudan carruurtii ka soo baxday, maasha Allah, Daarulqur'aan, oo haddana iyagoona wax sii baraya. Man tacallama alqur'aana, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan dadka inta Qur-aanka barta haddana dadka sii bara, yani kuma ekaan. Yani maaragta walidaalika xadiiskan Cuthmaan ibnu Cafaan fi Saxiixi Albukhaari waxaa ka wariyay Abu Cabdiraxmaan Asullami. Wuxuu yidhi 30 sano hada aladii aqcadanii maqcadii hada buu yidhi, waxa meeshaan i fariisiyey 30 sano inaan macallin noqdo oo diinta Ilaahay baro waa xadiiskan buu yidhi, si khayriya uu ku helay. Yani marka waxaad ogaataan ahlulqur'aan waa dadka ugu khayr badan calaa wajhi alardi, yani waa warithatu alambiyaa, waa dad Ilaahay doortay. Yani maaragta ama abnaa'ii ardadayda Qur-aanka xifdisa, carruurteena, waxaan idin leenahay Ilaahay ku mahadiya, iska ilaaliya inaad Ilaahay caasidaan. Yani waxaa Qur-aanka barakada ka qaadi kara oo nuurkan Ilaahay ku siiya kaa qaadi kara waa isyaanka, yani inaad Ilaahay caasidid. Yani maaragta dadaala. Yani maaragta marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Qur-aanka Ilaahay idinku xifdiyo. Wallahu khayrun xaafida. Waxaad ogaataan wax idinka maqan male maanta. Yani maaragta bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Haddii Ilaahay laabtaada Qur'aan geliyey, maanta waxaa ku jirtaa ahlullaahi baad ku jirtaa, laakiin Qur'aankaas uusan kaa fakan. Aqri Qur'aanka kuna camal fal, macnihiisana barya. Amaa dadka waaweyn naftirkooda, yani maaragtay, alxamdulillah, aadaan ugu farxay marka la yidhi hooyadii Qur-aankii xifdisay, aabbihii Qur-aankuu xifdiyey, yani carruurtii usra mubaaraka, beyt mubaarak buu gurigaas noqonaya. Yani maaragta runtii beyt qur'aani buu noqonaya. Yani maaragta waa beyt shaydaanku isula soo dhowaanayn. Yani maaragta Cumar ibn Khadaab wuxuu dhihi jiray Abu Muusa Alashcari, daaka aladii fii fami, afkiisa kan al ashubka uu ka baxayaan, afkiisa waxaa ka baxaya nuur, shaydaanku ma soo dhowaan kara. Yani maaragta marka saasaa loo baahan yahay, yani usradu inay saa isugu xirato, yani maaragta usra qur'aaniya ay noqoto, yani maaragtay kadibna Qur-aanka tafsiirkiisa laysla dhegaysto. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Meeqa sanaad akhrinaysa samad? In badan macnaheeda weli ma dul istaagtaya. Maa macnaa hadi alkalima? U gudub, yani kelimadaas macnaheeda samad u gudub inaad baratid. Maasha culimmadii waa duubeen tafsiirka, isla dhegaysta. Maalin walba 10 erey u qoro vocabulary Qur-aanka. Maanta Allahu samad baan baranaynaa. Qul acuudu bilfalaq, maa macnaa falaq? Darbigaan ku dhegsanayna oo isla xifdinaynaa. Markaan tan dhammayna haddana kad baan u gudbaynaa. Xifdan wa tajwiidan wa macnan baa isla wadanaya maanta. Maxaa yeelay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul. Tadabburka Qur'aanka wuxuu kuugu imaanaya markaa macnihiisa baratid oo aad ku macaansatid. Yani maaragta marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Daarulqur'aan, Masjidulxikmana Allah noo barakeeyo, aamiin dhaha. Macallimiintooda Allah noo barakeeyo, awlaadooda Allah noo barakeeyo, cumrigooda Allah u dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhallinyarada hadda Qur-aanka Ilahay inuu fududeeyo. Yani maaragta kuwa kale oo Dhallinyaradeenna naga dhunsanoo suuqa joogta, ikhwaanii, qaar badan baa daraag ku jira, xabsiga imisaa ku jirta ma taqaanaan yani marka in badan. Ilaahay iyagana ha hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo, nuurkaan iyo khayrkaanna Ilaahay inuu u fududeeyo, yani Ilahay isaga wax fududeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala, haddaan mar kale idinku celiyo dadka gadaal ka yimid ama soo daahay, waxaan u fadhinaa xafladda 24 arday, qaar khatm alqur'aan sameeyey, qaar ijaasada riwaayat Xafs can Caasim qaadanaya, iyo qaar ijaasatu riwaayat Shucba can Caasim qaadanaya, iyo arday qaadanaysa riwaaya ijaasada riwaayada Qaaluun can Naafic iyo qiraa'at Ibnu Kathiir, labadiisa qiraa'o, labadiisa riwaayo. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan u yeedhayaa oo nadmi inoo akhrin doona Mascuud Cabdirasaaq iyo Asmaa Iqbaal. Waxay inoo akhrinayaan Jazariyaha. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف أختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والطاء والضاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
Haya Asmaa Iqbaal, haddaad diyaarta insha Allah. She can start.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ فكه. فرققا مستفلا من أحرف، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وهمز الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لاما الله لنا، وليتلطف وعلى الله ولض، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق باطل بهم بذي، واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر، ربوة اجتثت وحج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حصحص أحط الحق، وسين مستقيم يسطو يسقو.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله وسلم على نبيه المجتبى وآل كل وصحب كل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, I'll give a short reminder pertaining to a hadith, inshallah. And the importance of this hadith, Ibn Rajab said, what a pity of the one who has ignorance of this hadith and has little understanding of its meaning. Also, the hadith was so important that also Imam Nawawi included it in his Arba'in Nawawi.
And this hadith is the hadith of Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma. كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام. So the narrator of this hadith is a great companion, Abdullah ibn Abbas, where he was behind the Prophet sallallahu alaihi wasallam one day, and the Prophet said to him, "O young man, inni u'allimuka kalimat, I will teach you a statement. Kalimat, I will teach you a statement." So here it shows you the great manners of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, how he dealt with the children, as Abdullah ibn Abbas was very young at that time, and how the righteous dealt with their children. This is an example of this, where also in the Quran, Luqman alayhi salam would talk to his son and say, Ya Bunay. So the Prophet continues the hadith and says, Ihfadillaha yahfaduk. Be mindful of Allah and Allah will protect you. And also, ihfadillah, if you mindful of Allah and you protect Allah's commandments, stay away from what Allah has told you to stay away from, and follow what Allah has told you to follow, then Allah will protect you. As Allah says in the Quran, وَالَّذِينَ هُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. And those who carefully maintain their prayer. They maintain their prayer and they protect it, so Allah will protect them. As an example, as the Prophet continues, sallallahu alayhi wa sallam, احفظ الله تجده تجاهك. Be mindful of Allah and you will find Him in front of you. Be mindful of Allah and Allah will be in front of you. Also Allah says, the Prophet says in a hadith al-Qudsi, فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. In another hadith, that when Allah loves a person, He is the hearing with which he hears, the sight with which he sees, and his hand with which he strikes with, and his foot with which he walks. As Allah will be in front of him and protect him. So the Prophet continues and says, إِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ. If you ask, then ask Allah. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. And if you seek help, seek help from Allah alone. As Allah says in the Quran, in Surah Al-Baqarah, إِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ. That when my servants ask of me, O Muhammad, concerning me, then I respond to his invocation or supplication when he calls upon me. When he calls upon me. So Allah is saying that when you ask, when you need help, or when you ask someone or something of me, then ask me alone. And also, as we read Surah Al-Fatiha every day, in ayah in Surah Al-Fatiha, إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ, that it is you, O Allah, alone that we worship, and it is you, Allah, alone that we seek help. Also, the Prophet continues in the hadith, which is a very long one, وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. That know if the nation were to gather together to benefit you with anything, they will not benefit you except that which Allah has already prescribed for you. And the opposite is true, that if a nation were to come together to harm you in any way, then they will not harm you in any way unless Allah has already prescribed for you. And here shows you the qadr of Allah and the power of qadr of Allah, and only how Allah is the one that could benefit you in a way, or Allah will allow you to be harmed. And this shows you that a person should have trust in Allah, and anything that comes to you of harm was prescribed for you, and anything that comes to you of benefit, it was prescribed for you. رفعت الأقلام وجفت الصحف, that the pens have been lifted and the pages have dried, how the qadr was already decreed. And inshallah, this is the reminder I'd like to give bi'idhnillah. Jazakallahu khairan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxay ku tusinaysaa masaajidku inuu arday mataqaanaa xagga qur'aanka iyo mutuunta iyo qofku inuu dacwadda gudbin karo intaba oo isla socota, insha Allahu tacaala inuu soo saaray. Ilaahi subxaana wa tacaala ku garab galo. Ardada idin hor fadhida, saddexdan wiil aad u jeedaan ama saddexdan xaafid, Cabdullaahi Cabdi Muuse iyo Abubakar Xasan Maxamed iyo Caazim Ismaaciil Xamza iyo Samiira Axmed Xuseen oo xagga gabdhaha fadhida, insha Allahu tacaala waxaan ku xijinayaa haddii Alla idmo history of Qur'aan iyo qiraa'aadka, taariikhda Qur'aanka iyo qiraa'aadka oo inoo soo jeedin doono Macalim Xamse Qamaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illahi tacaala.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah ta'ala, I will be pointing out and telling you a brief history of the Quran and the Qira'at. Inshallah ta'ala, I'll be reciting a couple of lines of Matn al-Shatibiyah. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا، فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا، لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى، وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا، تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأكلا. Inshallah ta'ala, I will be telling you the differences between Qira'at al-Ashr al-Sughra and the Qira'at al-Ashr al-Kubra. As you know, in this hafla, this blessed ceremony, there will be a couple of brothers that will receiving the ijaza of Riwayat Shu'bah and Qira'at Ibn Kathir, as our brother Mu'allim Muhsin will be taking Qira'at Ibn Kathir, and our Mu'allim Muhammad Hadi will be taking the Riwayat Shu'bah, and other girls, inshallah ta'ala. So the Qira'at al-Ashr al-Kubra, I'll be first talking about Qira'at al-Ashr al-Kubra. The first one is, there are 10 Qira'at, it's called Ashr al-Kubra, which the Imam Ibn al-Jazari wrote about in his Kitab, Kitab al-Nashr fi Qira'at al-Ashr. So I'll be going into, inshallah ta'ala, I'll be talking about the Qira'at al-Ashr al-Sughra, inshallah ta'ala. The Qira'at al-Ashr al-Sughra, the Imam Shatibi, he wrote in his book, Hirz al-Amani wa Wajh al-Tahani, and he wrote 7 qira'at, which later on Imam Ibn al-Jazari added Mumtammimat al-Thalatha. He added another 3 to the Qira'at al-Ashr al-Sughra. So the first one that I'll be talking about is the first qira'at I'll be talking about is Imam Nafi'. Imam Nafi', his name was Nafi' ibn Abdul Rahman. He died the year 169. There was 2 riwayas that came out of him, and the 2 riwayat are, the first one, Qalun, which his name was Isa ibn Mina, and the second one is Warsh, his name was Uthman ibn Sa'id. That was the first one. And Imam Nafi' ibn Abdul Rahman, he is from the scholars of Medina. And the second qira'ah is Ibn Kathir, which his name is Abdullah ibn Kathir, and he died the year 120 Hijri. And the two ruwat are, the first one, Al-Bazzi, which his name is Ahmed ibn Muhammad, and the second one is Qumbul Muhammad ibn Abdul Rahman. And the Ibn Kathir, he is from the Ahl Mecca. The third qira'ah, which I will go to, is Qira'at Abu Amr al-Basri. As you can tell by his name, he's from Basra. He's Ahl Basra. He died, and his name is Zayyan al-Mazi, which he died the year 154 Hijri. And there's two ruwat. The first one is Ad-Duri, which his name is Hafs ibn Umar, and the second one is As-Susi, which his name is Salih ibn Zayyad Abu Shu'aib. And the fifth qira'ah, which is Qira'ah Shami ibn Amir. His name is Abdullah ibn Amir, which he died the year 118. The two ruwat are Hisham ibn Amir, the first one, and the second one, Ibn Dhakwan Abdullah ibn Ahmed. As you can tell by his name, he's from Ahlul Sham, he's from Al-Sham. And on to the sixth qira'ah, which is Asim ibn Abi Najud. He died the year 127, and he's min Ahl al-Kufa, he's from Kufa, which he has two ruwat, which we normally, and is famous and everyone knows about, which is Shu'ab ibn Ayyash, which alhamdulillah, a couple of students from the masjid will be taking the ijazah of the qira'ah, of the riwayah, which is Shu'ab ibn Ayyash, and the second one is Hafs ibn Asim, Hafs ibn Sulaiman. That's the two ruwat. And on to the next qira'ah, which is Hamza ibn Habib al-Zayyat, which he died the year 156. The two ruwat are Khalaf ibn Hisham and Khalad ibn Khalid. And on to, inshallah ta'ala, the next qira'ah, which is Al-Kisai, Ali ibn Hamza, which he died the year 189. And the two ruwat are Abu al-Harith, Al-Layth ibn Khalid, and Ad-Duri is Hafs ibn Amr. So this particular riwayah, Ad-Duri, Hafs ibn Umar, as you know, he's once a qari and once he's a qira'ah and once he's a riwayah.
In Abu Amr al-Basri, he says Duri Hafs ibn Umar, and he comes in Al-Kisai. And these three, Asim ibn Abi Najud, Hamza ibn Habib al-Zayyat, and Al-Kisai Ali ibn Hamza, three of them are from Ahl al-Kufa. So they're known as the Kufiyin. And on to the next one, inshallah ta'ala, Abi Ja'far Yazid ibn al-Qaqa' al-Madani. He's from Ahl Medina. He died the year 130 Hijri, which his two riwayah is Ibn Wardan, which his name is Isa ibn Wardan, and the second one Ibn Majaz, Sulaiman ibn Muslim. And on to the next one, inshallah ta'ala, the next qira is Yaqub al-Hadrami, where he died the year 205 al-Hijri, where his two riwayas is Ruwais, Muhammad ibn Mutawakkil al-Lu'lu'i, and Rawh ibn Abd al-Mu'min al-Hudhali. And the last one, inshallah ta'ala, is Khalaf al-Ashir, where he died the year 205. The two riwayas are Ishaq ibn Ibrahim and Idris ibn Abd al-Karim. So the last three, as you know, the last three, Abu Ja'far al-Madani, Yaqub al-Hadrami, Khalaf al-Ashir, those are the last mutamimat where Ibn Jazari added to the book of Imam al-Shatibi, and he added to it, and they known as al-Mutammimat al-Ashra. And inshallah ta'ala, this will be the end of my reminder, inshallah ta'ala, and I hope you benefit from it. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا، واعف عنا واغفر لنا، واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Now I'm gonna call, inshallah ta'ala, Hamza Ja'far. Wuxuu inoo akhrin doonaa ajruumiyaha nadmigiisa baynu akhrin doonaa, waa kitaab naxwo ah. Marka insha Allahu tacaala Xamza.
قال عبيد ربه محمد الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى، وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور بن آج الروم لمن أراد حفظه وعاسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا، والله أستعين في كل عمل، إليه قصدي وعليه المتكل. باب الكلام. إن الكلام عندنا فلتستمع، لفظ مركب مفيد قد وضع، أقسامه التي عليها يبنى، اسم وفعل ثم حرف معنى، فالاسم بالخفض وبالتنوين أو دخول ال يعرف فاقف ما قفوا، وبحروف الجر وهي من إلى وعن وفي ورب والبا وعلى والكاف واللام وواو والتاء ومذ ومنذ ولعل حتى، والفعل بالسين وسوف وبقد فاعلم وتاء التأنيث ميزه ورد، والحرف يعرف بأن لا يقبل لاسم ولا فعل دليلا كبلا. باب الإعراب. الإعراب تغيير أواخر الكلم تقديرا أو لفظا فذا الحد اغتنم، وذلك التغيير لاضطراب عوامل تدخل للإعراب. أقسامه أربعة تؤم: رفع ونصب ثم خفض جزم. فالأولان دون ريب وقعا في الاسم والفعل المضارع معا، فالاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بجزم فاعلما. باب علامات الرفع. ضم وواو ألف والنون علامة الرفع بها تكون، فارفع بضم مفرد الأسماء كجاء زيد صاحب العلاء، وارفع به الجمع المكسر وما جمع من مؤنث فسلما، كذا المضارع الذي لم يتصل شيء به كيهتدي وكيصل. وارفع بواو خمسة أبوك أخوك ذو مال حموك فوك، وهكذا الجمع الصحيح فاعرفي، ورفع ما ثنيته بالألف، وارفع بنون يفعلان يفعلون وتفعلان تفعلين تفعلون.
Marka mucalima Hana baa bilaabaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الحمد موفق الخلق لكل رشد، على الذي به علينا أنعما حمدا يعم الأرض طرا والسماء، ثم الصلاة بعدما قلنا به على النبي وآله وصحبه، وبعد فالتأديب للصبيان من أول النشو أتم الشان، وقد بذاك صرح الغزالي بحر العلوم صادق المقال، وحث في إحياء علوم الدين على قيام الأهل بالبنين، لأن تأديب الصبي في صغره زيادة لحظه في كبره، ينال في ذاك الحظوظ الوافرة وراحة الدنيا وخير الآخرة. فينبغي لكل جد وأبي وقيم الحاكم تأديب الصبي، لأنه أمانة عندهم فقلبه يقبل تأديبهم، والأم لابنها تهدد بالأب زجرا له عن الخنا واللعب، إذ قلبه كالشمعة المقصورة مجوهر يقبل كل صورة. وينبغي لهم بأن يعودوا أولادهم فعل التقى ليسعدوا، وأول الأشياء هي الحضانة لأنه مع أهله أمانة، فينبغي إرضاع كل طفل صالحة بقولها والفعل، تأكل حلالا لا من الحرام، فالطبع قالوا تابع الطعام، إذا خبث رضاعه مال إلى فعل الخبيث آخرا وأولا.
وبعدما يفطم تجد يشتهي أكل الطعام دائما لا ينتهي، يعلموه الأكل باليمين والبسملة حتما بكل حين، ولا يبادر قبل أكل صاحبه، ويأكل العيش الذي بجانبه، ويمضغ اللقمة مضغا محكما، ولا يبالي ولا يسارع أو يوالي اللقما، ويأكل اليابس من الطعام تعلما بحتا بلا إدام، حينا فحينا في العشاء والغداء، كي لا يرى الإدام حتما أبدا. وأن يجنبه فنون الزينة وجملة الملابس الرزينة، ويكسوه لون بياض القطن حتى به عن غيره يستغني. وإن طلب منقوشا أو ملونا يقول ذاك للنساء لا لنا، لباس أهل الفسق والتخنيث وأحمق وفاجر خبيث. ولا ينعم جسمه بملبس طول المدى ولا فراش أملس، بل كل ما كانت به خشونة فإنه أخف للمؤونة، يصلب الأعضاء ولا يبالي بالمشي أو بسائر الأعمال.
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan microphone ku wareejiyo Sheekh Cabdiqani 5 minute oo inoo sharxo ardadan bal waqtiga kooban Khaasatan ardada ugu dambaysa oo bishan ina dhaaftay barakaysana Ramadaan manduumadan Buqyat Alikhwaan ay xifdiyeen, balse ay ku soo xifdiyeen iyo insha Allahu tacala darsiga waxaan siinayaa Sheekh Cabdiqani Mursal, jazahu Allahu khayr.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منظومة بغية الإخوان وروضة الصبيان uu iska leeyahay Shamsudiin Axmed بن Maxamed Alramli Ashaafici waa manduumo mowduuceeda uu ku saabsan yahay tarbiyat alawlaad, abyaadeeduna waa 110 bayd weeye. Dowra ayaan ku qaadanay fi shahr Ramadaan oo lagu sharxayay bisha Ramadaan oo dhan, waalidka iyo ardayda iyo rag iyo dumarba waa la wada dhegaysanayay. Waxaan marka ardayda ka codsannay manduumadaas in ay xifdiyaan. Khayr Allah siiyo tulaabtii, waa u wada istaageen, wax xifdiyey iyo wax ku dhex jiraba. Arday marka waxaa jirta manduumadaas si xooga u xifdisay oo markiiba aan ka dhagaystay. Runtii maalmahan dambe waxyaabaha wakhtiga sii dheereeyana way ka mid ahayd oo arday badan ba wax laga dhagaysanayay. Ardayda marka xifdiyey runtii khayr Allah siiyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin una ammaanan yihiin. Ardayda waxaa ka mid a Mucalim Maxamed Haadi. Mucalim Maxamed Haadi ayaa ka mid ah oo runtii ahaa qofkii ugu horreeyey ee manduumada xifdiyey. Maantana Maxamed waxyaabo badan baa sugahaya. Kolley waxaa ka mid a qiraa'at Caasim oo uu dhammaystiray, Shucba iyo Xafs labadaba igu dul akhriyey. Mudduu hadda ku xiran yahay masjidka Alxikma. Khayr Allah siiyo. Yacni qiraa'at Caasim si fiican ayuu u bartay, kadibna macalim rasmiya ayuu ka yahay masjidka. Ninka waxyaabaha aan ku arkay Macalin Maxamed waxaa ka mid ah runtii akhlaaq aad iyo aada u wanaagsan, yacni xifdi aad iyo aada u sarreeya oo runtii cajab badan. Baarakay ikhwaani, maasha Allah dhaha, baaraka Allahu fiih. Yacni waayahan wax Qur-aan saa u xifdiyey ima soo marin saraxatan, yani sida uu Qur-aanka u xifdisan yahay, sida uu hayo. Waxaa kaaga daran yacni akhlaaqda iyo aadaabta iyo qiyamka Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka uu ku manaystay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu u siyaadiyo, barakeeyo, darajadiisa kor u qaado. Yacni reerkuna, reerkao dhan waa reer ahlulqur'aan ah weeye, oo saad arki doontaan manduumada afar walaala iyagoo ah bay xifdiyeen. Yani manduumada afartoodu waa xifdiyeen yani. Marka taana waxay ku tusaysaa yacni maaragtay guriga atharka uu ku leeyahay tarbiyada ilmaha. Yacni Maxamed Haadi, Maxamed Cabdilwahaab Xuseen baa la dhahaa magaciisa. Maxamed Alhaadi, magaca Haadi dalabatulcilmigaa u bixiyey, magaca loo bixiyey waa kuna dhegay, yani Maxamed Alhaadi. Marka Ilaahay khayr baan ugu rajaynahayaa. Waxaan Ilahay weydiinaya inuu noqdo qof haadi ah oo wanaagsan oo khayr badan baan Ilahay ugu rajaynaya insha Allah. Wuxuu ahaa ardaygii ugu horreeyey dowradu markay saa u dhammaatay, maalinkii ay dhammaatay buu Maxamed Haadi baan filahaya inuu manduumada ka baxay yani. Marka taa waxay tusaysaa yacni xifdiga iyo maaragtay dadaalka uu hayo. Aniga ahaan xaggayga wuxuu ka yahay Maxamed Haadi wiilasha macallimiinta ah lambar 1 buu agteyda ka yahay. Yacni waxyaabaha cajaa'ibka ah, yani maaragtay akhlaaqda wanaagsan iyo dadaalka iyo khayrka aan ku arkay darteed, yacni maaragtay qof yacni aada u qiimo badan. Waxyaabaha aan la kulmay waxaa ka mid a Maxamed Haadi mararka qaarkood inuu Qur-aan ka baxaya hal majlis shan juz oo xiriira, yani shan juz oo isku xigta inuu hal majlis ma aragtay uu kaga baxo. Anigu inaan daalo aan joojiyo mooyaane, isagu iska sii wadi karay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Baarakay ikhwaani, baaraka Allahu fiih. Waxaa kale oo manduumada xifdiyey Hana Qaasim oo macalima Hana Qaasim Cabdi oo iyadana si cajiiba ugu baxday. Saasoo kale Caaisha Ducaale, mucalima Caaisha Ducaale. Saasoo kale Faatima Ciisa. Gabdhahaas macalimaadka ah Daarulqur'aan way ka baxeen iyaguna. Bahja Cabdulwahaab Xuseen, Maxamed Haadi walaashii weeye. Naciima Cabdulwahaab Xuseen waa walaashii weeye. Warda Cabdulwahaab Xuseen Yacni waa afar walaalo ah weeye, manduumadaas ayay ka baxeen. Saasoo kale waxaa ka baxay Nafiisa Iqbaal iyo Asmaa Iqbaal iyo Afnaan Iqbaal, iyaguna saddexdaana walaalo weeye. Manduumadii ardayda inta aan ka dhagaystay waa 10kaas wey. Marka 10kaa maanta waxaa la siin doonaa, maaragtay, abaalgud baa la siin doonaa, jaa'iza la siin doonaa, yacni hadiyad fiican ayaa la siin doonaa insha Allah biidn illahi tacaala. Manduumada manduumo aad u qiimo badan weeye. Macallimiinta kuwo badan oo wada ayaa jiray oo ka bixi lahaa oo barnaamijkan iyo diyaargarowga iyo waxa ayay ku mashquuleen, welise waa laga sugahayaa. Marka manduumadaas arrinkeedu noocaasuu ahaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynhayaa ardaydoo dhan Ilaahay inuu u yasiro, u fududeeyo xifdigeeda iyo fahamkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo iyo camal inay ku camal falaan waxyaabaha wanaagsan ee manduumadaas marka iyadaa lagu sheegay. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Haddana insha Allahu tacaala waxaa ijaazo qaadan doona oo riwaayata Qaaluun can Naafic iyo qiraa'atu Ibnu Kathiir, labadiisa riwaayo Qunbul iyo Bazi, insha Allahu tacaala ku qaadanaya Mucalim Muxsin Cabdulbaasit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
In sha Allahu tacaala hadda waxaan u gudbaynaa, waxaa ijaaso qaadanaysaa Mucalima Sucaad. Marka Sheekh Cabdiqani waan kusoo dhaweynaya mikrofoonka insha Allah. Gabdhaha ha dhegaysteen, ha la dhegaysto. Jazakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalima Sucaad Sayid waxay ka mid tahay macalimaadka qadiimka Xikma. Waxay maanta ku qaadanaysaa ijaaza riwaayat Xafs, dariiq Shaatibiya iyo dariiq Almisbaax Ashahrazuuri min Ayiba, Tayibat Nashr. Taqriiban macalima Sucaad 9 sano ku dhowaad bay hadda macallin ka tahay Xikma. Waxaa reerka qoyska Xikmo Qur-aanka ku xifdiyey maamada iyo Salma Xirsi iyo Salmaan Cabdulaahi Xirsi. Waa reer aan ku naqaana runtii maaragtay dadaal iyo ijtihaad. Aadna runtii maanta waan ugu faraxsannahay inay ijaazadeedii ay qaadato, maaragtay riwaayat Xafs inay markaa iyada qaadato. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu reerka barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga iyo dadaalka gabadha ay samaynayso, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto ilmaha iyada wax soo bartay, iyadaa u istaagtay, iyadaa rag ka soo saartay. Maanta Salmaan macallin weeye, macallimiinta ayuu ka mid yahay. Marka khayr Allah siiyo, jazaa Allah khayran.
Jazahu Allahu khayr. In sha Allahu tacaala waxaan kaloo iyagana ijaaso qaadanaya 15 arday Ijaasadaasna waxay ku qaadanayaan riwaayat Xafs can Caasim. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wiilasha Mucalim Maxamed Alhaadi oo isagu qaadanaya insha Allahu tacaala laba ijaazo, ijaaza riwaayat Shucba can Caasim iyo ijaaza riwaayat Xafs can Caasim. Cumar Xasan Maxamed, Xamza Cumar Jacfar, Yaxya Qaasim Cabdi, Cimraan Cabdilxaafid Cilmi, Yunus Abubakar, Mu'ayid Axmed Naasir, Mascuud Cabdirasaaq Xasan, Mucalima Sucaad Sayid, Afnaan Iqbaal Cali, Maryam Maxamuud Ducaale, Asmaa Iqbaal Cali, Caaliya Xaaji Cilmi, Asmaa Cabdulxaafid Cilmi iyo Yusra Axmed Naasir. Marka gabdhaha insha Allahu tacaala xagga dumarka bay istaagayaan, wiilashana halkan bay soo istaagayaan insha Allahu tacaala. Okay, xagga gabdhaha waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala in la dhegaysto gabdhaha hadlaya. Marka insha Allahu tacaala wiilashaas iyo xufaadda saad la socotaan, marka hore khatmul qur'aan bay sameeyeen, maraatibtii iyo shuruudii loo baahnaa ee sheekhu u dejiyey markaska ayay soo mareen. Maantana insha Allahu tacaala ijaasada riwaayada Xafs can Caasim bay qaadanayaan. Sheekh ayaan mikrofoonka kusoo dhaweynaya mar kale.
Jazaa Allahu khayr Sheekh Jaamac. Sida uu sheegay, ardayda waa ardayda maanta ijaasada qaadanahaya, waa badan yihiin, way isku dhex jiraan. Waxaa weeyaan sida uu sheegay Jaamac: Mucalim Maxamed Haadi, Cumar Xasan Maxamed, Xamse Cumar Jacfar, Yaxya Qaasim Cabdi, Cimraan Cabdilxaafid Cilmi, Yunus Abubakar Maxamuud, Mu'ayad Axmed Naasir, Mascuud Cabdirasaaq Xasan, Mucalima Sucaad Sayid, Asmaa Cabdilxaafid Cilmi, Afnaan Iqbaal Cali, Maryam Maxamuud Ducaale, Asmaa Iqbaal Cali, Caaliya Xaaji Cilmi, Yusra Axmed Naasir. Taqriiban waa intaasaan filahayaa. Ardaydan waa ardayda sanadkan 2800 ijaasada riwaayat Xafs can Caasim qaadanahaya. Guud ahaan marka laisku wada daro way dadaaleen oo qur-aanka way dhameeyeen, way khatimeen, khatmo kale waxay bilaabeen ijaaza ah way dhameeyeen. Kulli jazariyaha waan ka wada dhageystay oo waa ay ka wada baxeen. Mudda ayaa la hayay. Waxaan u malayn goorta ay qur-aanka dhameeyeen iyo maanta ijaaso qaadanahayaan in badan oo ka mid ugu yaraan sanad baa ka soo wareegtay oo laga joogaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu tirtirsiinahayaa ardayda meesha taagan iyo kuwa kaleba inay qaataan dariiqii jiilkii iyaga ka horreeyay oo maanta macalimiin ah oo murabbiin ah oo ducaad ah, oo aad maqlayseen kelimaadka ay jeedinahayeen iyo maaragtay mowduuca siday u maamulahayeen. Iyaga markay la ekaayeen bay ahaayeen markay xufaad noqdeen, iyaga markay la ekaayeen bay markay wadaadda noqdeen. Marka iyagana saas oo kale ayaan ka rajaynaynaa insha Allah biidn Illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
So ardayga ugu horeeya insha Allah xaggaasaan ka bilaabanaa. Cumar, waxaa weeye magaciisa Xamza Cumar Jacfar, Xamza Cumar Jacfar insha Allah.
بارك الله فيك، الله يبارك. جزاك الله.
ما شاء الله تبارك الله. Kelmadda u raaciya, ما شاء الله تبارك الله. Waxaa ku xiga Cumar Xasan. Nacam, Cumar Xasan Maxamed.
بارك الله فيك، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، الله يبارك الله يبارك الله يبارك.
Waxaa ku xiga Yaxya Qaasim Cabdi. ما شاء الله تبارك الله.
الله يبارك فيك، بارك الله.
إلى بركة ما شاء الله.
الله يبارك فيك، بارك الله.
Waxaa ku xiga Cimraan Cabdilxaafid Cilmi.
الله يبارك، بارك الله.
ما شاء الله تبارك الله. إله barakee.
الله يبارك فيك.
Dhammaantood waxaa ku xiga Yunus Abubakar Maxamuud. Waxaa ku xiga Mu'ayid Axmed Naasir. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Mu'ayid Axmed Naasir waa ninka dhalinyarada ijaasada riwaayada Xafsa can Caasim. Cilmigu age kuma xidhna, laakiin dadaal buu ku xidhan yahay. Waxaa ku xiga Mascuud Cabdirasaaq Xasan. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaa ijaasada qaadanaya Salmaan Xirsi, Macalim Salmaan Xirsi, Macalin Cabdiraxmaan Xasan iyo Mucalim Maxamed Alhaadi. Saddexdaa macalin baan u baahnay, maa sha Allah. Macalin Maxamed Cabdilhaadi waa kan, maa sha Allah. Ilaahay barakeeyo. Ninkaa bashaashka qoslaya, cilmiga Ilaahi subxana wa tacaala ku duugay. Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Haye, raaciya kelmaddaas. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Okay, dhinaca gabdhaha insha Allahu tacaala, raalli ahaada, da wiilasha baan ku bilaabay, sidaa un weeye. Waxaa ugu horeysa Afnaan Iqbaal Cali iyo Maryam Maxamuud Ducaale oo riwaayada Xafse qaadanaya ijaasadooda, iyo Asmaa Iqbaal Cali iyo Caaliya Xaaji Cilmi iyo Asmaa Cabdulxaafid Cilmi iyo Yusra Axmed Naasir. Sidoo kale waxaa ijaasada qaadanaya riwaayada Shucbada can Caasim Mucalima Maymuuna Sheekh Abubakar. Sheekha ayaa u guddoomaya insha Allahu tacaala. Waa ka Sheekh Abubakar wuu joogaa.
Gabdhaha waxaa shahaadooyinka u guddoomi doona aabayaashood insha Allah biidn illah.
Insha Allah. Iyo Maryam Haytham Ibraahim iyo Nafisa Iqbaal Cali. Maryam Haytham, Maryam Haytham abeed baa u qaadaya. May Allah protect her, masha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo ardada, ha loo duceeyo. Asmaa Cabdulxaafid, Asmaa Cabdulxaafid Cilmi, walaalkeed baa jooga. Hadda waxaan u yeeranaa insha Allahu tacaala, we're gonna call Mucallim Muxsin Cabdulbaasit, ijaazada riwaaya Qaaluun can Naafic iyo qiraa'at Ibnu Kathiir, labadiisa riwaaya uu qaadanaya insha Allah. Maryam Maxamuud Ducaale iyo Yusra Axmed Naasir. Axmed hadduu joogo, Axmed aabbaha u guddoomaya.
Maryan Cabdulaahi Ducaale, Macalin Cabdallah jooga, isaga u qaada insha Allah.
Okay, Macallim Sucaad iyaduna ijaasada qaadanaysa insha Allahu tacaala. Ijaasada Salmaan iyo Sucaad labadoodaba, maasha Allah, waa wiil iyo hooyadii ijaasada wada qaatay. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. U duceeya. Miyaad daasheen? Maxaad la aaminsantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Caaliyana adeer Yaasiin baa u qaadaya.
Hadda insha Allahu tacaala sheekha ayaa soo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Marka Sheekh Cabdilqani baan ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tafadal sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennii taqriiban halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Runtii fadhigan maanta laiskugu yimi iyo walaalaha culummada, macallimiinta, mashaayikhda, dulaabta kala duwan ee isku timi, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Marka ugu horeysa waalidka, wiilasha, gabdhaha, hooyooyinka, aabbayaasha, aad iyo aad ugu mahad celinahayaa maaragtay dhammaan walaalihii kasoo qayb galay kulankan maaragtay aynu ku karaameynayna ubadkeenna oo Qur-aanka Kariimka xifdiyey. Waxaan rabaa dad mucayan ah inaan u mahad celiyo. Xadiiska Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa: qofka aan dadka ku shukrin, Ilaahay kuma shukrin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma marka labaad, Macalin Shucayb oo dhinacayga fadhiya, oo maanta aan aada ugu faraxsanahay inuu jambigayga fadhiyo, iyo reerkaba, reer Cabdicasiis iyo Xasan, oo reerihii ugu horreeyey ee dugsigeenna iyo Xikma kusoo xirmay, dad aan aada u jecelnahayna runtii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey, Qur-aankii xifdiyey, kadibna Jaamaca Islaamiya laga soo aqbalay, aaday, haddana noo soo noqday. Ramadaankii oo dhan codkiisa macaan baynu dhegaysanaynay, salaadu ina tujinahayay, imaamka rasmiga ee taraawiixda tujinahayay u ahaa. Aniga iyo Muxsan iyo waa dhammaystiraynay. Jazaahu Allahu khayr. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinahayaa Shucayb. Saasoo kale Macalin Muxsin oo isaguna na tujinahayay ramadaankan oo in badan nala sabray taraawiixdii iyo tahajudkii, aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa, iyo waalidkii Cabdilbaasid Yaxya iyo walaala Samiira iyo awlaadda oo dhan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Khayr badan Allah siiyo. Ninka maaragtay madaalaha ah ee ardaydeenna ragga ugu xifdiga sarreeya ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Ninka kale waxaa weeyaan runtii aan rabo inaan u mahad celiyo goobtan dadkao dhan ay wada joogaan, aan aad iyo aad ugu mahadnaqahay, waxaa weeyaan macallinkeenna Salmaan Cabdulaahi Xirsi, oo runtii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay howlihii uu qabtay iyo waxyaabaha masjidka uu kusoo biiriyey wax la koobi kara aan ahayn. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad buu u shaqeeyey. Raggii madaalayaasha ahaa ee na garab taagnaa ee aadka u dadaalahaya ayuu Salmaan ka mid ahay, jazaahullah khayr. Barnaamijka video kilibyada la qaybinahayay ee aynu kaga hadlaynay muxaadaraadka aynu kusoo bandhigaynay, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay ballamaha barnaamijta waaweyn ee Xikma aynu kusoo bandhigaynay, ragga injineerada ka ayuu ahaa ee hawshaa ka shaqaynayay, keligii baa u taagnaa. Marka habeeno badan buu soo jeedihayay, maalmaha waqtiyo badan buu shaqo badan qabanahayay. Marka waxaan leenahay Allaha ka abaalmariyo, Allaha barakeeyo. Ninka meel muhiima ayuu Xikma kaga soo baxay, dariishada inuu furnaydna waa uu inaga ooday. Khayr Allah siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinahayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise oo dugsiga Qur-aanka Ramadaan ka hor noo qabtay, gacanta ku hayay, runtii nin madaala ana ah. Baarakey ikhwaani, baaraka Allahu fiih. Waxyaabo fara badanna dugsiga kusoo biiriyey. Runtii barnaamijkii Ramadaanka si lixaad leh ugu qayb qaatay, hadday noqotay nidaaminta ardayda, subacyada, ka warhaynta riboodka ardaydu kasoo gudbinahayay, sida yacni kartida leh ee hawsha uu qabtay ee u maamulay ee dugsigii iyo masjidkiiba uu ku nastay hanaankiisa iyo dadaalkiisa, aad iyo aad ayaan ugu mahadinahayaa Mucalim Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciisa iyo Mucalim Salmaan Cabdulaahi Xirsi. Saasoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadinahayaa Xamza Maxamed Qamaan oo barnaamijkii Buqyat Likhwaan waa Riyaadut Sibyaan manduumadii ninkii tarjamahayay buu ahaa ee ardayda fahansiinahayay ee oraahdiisa iyo qowlkiisa ku deeqay. Ninkaa xamaasada badan ee dadaalka badan ah, Allah barakeeyo. Macalimiintana ka mid a Macalin Xamza, isagana jazaa Allahu khayr ayaan leeyahay. Guud ahaan gruubka macalimiinta Xikma aad iyo aad ayaan ugu mahad celinahayaa ee wiilasha ah dhammaantood, sida maaragtay Cabdulaahi Ducaale iyo maaragtay Maxamed Haadi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise, Xamse Maxamed Qamaan, Salmaan Cabdulaahi Xirsi, dhallinyarada macalimiinta ah ee howlaha xoogga leh ka waday ardayda dhexdooda, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii aad baanan ugu farxay hawsha faraha badan ee bilihii hadda ugu dambeeyey ay qabanahayeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa saas oo kale aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha macalimaadka ah ee runtii aadka u dadaalahayay. Gaar ahaan waxaan gaar u tilmaamahayaa Hana Qaasim iyo maaragtay Caaisha Ducaale iyo Faatima Ciisa iyo Maymuun Sheekh Abubakar, gabdhaha dhallinyarada ah ee runtii aad iyo aad u sabray, ee dugsiga gacanta ku haya, ee qur-aankii barnaamijtii wada, ee gabdhihii kale ay maanta ku dayanahayaan, ee tusaale u noqday xifdiga iyo maaragtay tajwiidka iyo akhlaaqda. Iyaguna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinahayaa, iyo dhammaan gabdhaha macalimaadka ee Daarul Qur'aan. Si gaara waxaan ugu mahad celinahayaa macalima Sucaad Sayid oo qayb weyn ka qaadatay runtii dugsigan iyo maamulkiisa, qaybta gabdhaha talooyin aad iyo wanaagsan oo dhaxalgalna ka bixin jirtay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynahayaa macalimadeena Zahre Axmed Nuur oo soo noqotay 2 casho ka hor, iyada safar ka soo noqotay. Iyadana waxaan leeyahay soo dhawaaw, aad ayaan kugu faraxsannahay soo noqodkaaga. Allah inoo kaa xifdiyo, Allah inoo kaa barakeeyo. Saasoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maryam Cabdulxakiim Cali oo gabdhaha macalimaadka ka mid a. Runtii reerkaas Aamina maaragtay Xaashi iyo famil aad iyo aad u qiimo badan oo qaaliya, Allaha barakeeyo. Dadkaasoo dhan aad baan ugu mahad celinayaa. Waalidka dumarka Ramadaanka yacni sida qiimaha badnaa ee mas-uulnimada ee xilkaska hawsha u qabanahayay, guud ahaan aad baan u mahad celinayaa. Waxaan magac dhabahayaa insha Allah Safiyo Cilmi iyo Shacni iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku Faadumo Baraale, Zaynab Khaliif, Nafiise Xaaji iyo gabdhihii la midka ahaa ee faraha badnaa, Aamine Xaashi iyo kuwo kale oo aad iyo aad ugu istaagay masjidka ee Umu Cabdiraxiim Aliisu oo iyaduna aad iyo aad masaajidka wax ugu qabanaysay. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadinahayaa. Saasoo kale maaragtay hooyooyinka Xigmo oo dhan baan u mahad celinahaya iyo bahda Xigmo oo dhan, rag iyo dumarba. Raggii waalidka ah ee nala shaqaynahaya aad baan ugu mahad celinahayaa. Waxaanan ilaabaynin maaragtay walaalkay Sheekh Cabduraxmaan, mu'adinka masjidkeenna, ninka madaalaha ee habeenii maalin masjidka iyo arrimihiisa u taagan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinahayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa wakhtigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo waladkiisa iyo waalidkiiba Ilahay inuu barakeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallin Jaamaca oo hawsha inoo maamulahayay, isku xirka iyo waxa inoo dhalinyarada tiknikada ee hawsha qabanayay, iyagana si aad bay mahadsan yihiin. Shuyuukhda barnaamij ka soo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin, iyo waalidka ardayda qur-aanka meeshaan ku xifdiyey sida Sheekh Abubakar iyo maaragtay akhuuna Haytham Ibraahim iyo akhuuna Iqbaal, aad bay u mahadsan yihiin, iyo Sheekh Cabdifataax oo isaguna kasoo qayb galay kulanka. Waalidka dhammaan jamacada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ha arday waxaa jirta 10 arday oo gifti la siinahayay. Gabdhahay u badan yihiin, waa gabdhihii maaragtay xifdiyey manduumadii Buqyatu Alikhwaan oo Riyaad Sibyaan. Ragga waxaa xifdiyey oo ka baxay Maxamed Haadi keliya. Dhallinyarada kale cudurdaar bay leeyihiin. Dhowrka cashee lasoo dhaafay, khaasatan macalimiinta, hawsha ay hayeen howl caadiya ma ahayn, aad bay u daaleen. Marka runtii shaqadaa ku badnayd, waa ilaa qaar diyaariye baa jira, wax yar ay ugu dhinaayeen oo maaragtay akhrin lahaa baa jira. Marka gabdhaha waxaa u qaadi doona waalidka oo xaggaa ka jooga, qof walba magaciisa isheeg. Hadiyadan waxaa weeye kitaab loo hadiyeynahayo gabdhaha iyo wiilashaba. Kitaabkaas waxaa weeye Altibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan, Imaam Nawawi ayaa iskale. Kitaabka mowduuciisuna waxaa weeyaan aadaabta qofka xaafidulqur'aanka. Marka ardayda waxaan aada ugu codsanahayaa kitaabka inay akhristaan oo ka faa'iidaystaan, laanna imaam jaliil ah oo aimada waaweyn ee ahlu sunnaha ka mida, Imaam Nawawi, ayaa kitaabka alifay. Min kibaar culamaa shaaficiya ayuuna ka mid yahay. Kitaab qiimo badan weeye, mowduuciisana aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Marka ardayda inay akhristaan oy ka faa'iidaystaan oo waxay fahmi waayaan ay la soo noqdaan culammada weydiiyaan baan kula talinaya insha Allah.
Insha Allahu tacaala ardayda qaadanaysa giftiga waxaa ugu horeysa Naciima Cabdullaahi Cabdulwahaab.
Naciima Cabdulwahaab waxaa u qaaday isku kay raaci Naciima Cabdulwahaab, Bahj Cabdulwahaab, Warda Cabdulwahaab iyo Maxamed Haadi.
Warda Cabdulwahaab.
Cabdulwahaab isagana Xuseen. Ha, fadal Maxamed Haadi, fadal si. Bahja Cabdulwahaab iyo Naciim Cabdulwahaab iyo Warda Cabdulwahaab walaalkood baa u qaaday Macalim Maxamed Haadi. Faaduma Ciisa yaa u qaadanaya? Faaduma Ciisa. Hana Qaasim, Qaasim ma joogaa? Afnaan Iqbaal, Nafiisa Iqbaal iyo Asmaa Iqbaal ma haysaa saddexdooda? Saddex way soo maaha? Marka Iqbaal baa u qaadahaya. Nacam. Caaisha Ducaale maca Cabdullaahi Ducaale, fadal. Waka Maxamed Haadi marka tiisa way soo baxday, isagana ha qaato. Cabdullaahi Ducaale uu soo socdaa, yaa kaloo ku xigay? Faaduma Ciisa, Faaduma Ciisa waa la garanaya, maclimaadka ka mid tahay, waa xaggaa ku hay insha Allah. Waa tanaa ugu dambaysa soo maha? Faaduma Ciise macalimadii weeye, marka Cabdiraxmaan adaa gaarsiin doona. Faaduma Ciise, ha Faaduma Ciise xaggaa dambe bay ka qaadan doontaa insha Allah. Taqriiban hadaayaadkiina waan dhamaysanay insha Allah. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.